Waxaan idiin sheegayaa, ma aqoonsanin madaxweynaha maanta laga bilaabo, ma aqoonsanidin. Dadka waxaan u sheegayaan halkan ka farayaa inay is abaabulaan, nooc kastaba gudaha iyo dabaddaba inay isu abaabulaan. Waxa weeyaan nimankan dalka haystaa waa nimankii isku kiin dilayey. Waxaan farayaa weliba dhinaca xisbiyada mucaaradka ah, way idiin sheegeen nimankii idin hor taagnaa, waxay idinku idhaahdeen siyaasaddii iyo wanaaggii iyo nabaddii waxba waanu ku soo weyno, ninkii ma aqoonsanin. Dariiqa la qaadaya waa dariiqa isdilka iyo dariiqa kala adkaanshaha. Waa ku joogi mayso wallaahi inaanay noqonayn 94-kii markii inamadii eerboodka la weeraray oo kale ee la isugu tegey ee Burco layidhi dadkaa la buufinaya. Wallaahi baanay noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Caloolo cad baa ka dhici doonta, argagixisaa soo geli doonta, daroonis baa iman doona, Soomaali baa soo geli doonta. Ha u qaadanina Kaahinow intaad 500 Garxajisa meel ku disho inaad dabadeed aad dawlad ku ahaanaysa, ha u qaadanin. Waa uu aa giridhi isaga dabagalana. Waxaan leeyahay waxba soo kordhin mayside, sidii 94-kii iska bixi dharka bilayska oo tuutii gasho laa Garxajiska laa laa. Waxa weeyaan hadalkaygu intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Suldaan Cabdiwahaab Cumar Taraydh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhima sharafeed ugu sameeyey Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna xidhiidhyaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika ee xisbiga Waddani. Munaasibadan hadhima sharafeeda waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbul mucaaradka Waddani, madax dhaqameed, xildhibaano.
Casuumaddan waxaa sameeyey aniga iyo Suldaan Cadde Gude, labadii suldaan baanu nahay.
Hadhma sharafeedan ama casuumadan lagu maamuusayey Cismaan Cumar Dool.